ينسي لقائي.
Dumar aan asturnayn markay magaalada marayaan, markay Ilaahay hor taagan yihiin way is asturaan jirkooda, marmarna ma hagaajiyaan safka salaada. Mana la tukan karaa gabdhaha noocaas ah?
Dumarka noocaasa adugu awalaadan la dukanayn, imaam baa ku dujinaya. Laakiin dumarka noocaasa oo suuqa qaawanaanta ku maraya, markay dukanayaan dharka qaadanaya, khaa'iniin weeye. Waxay isku dayeen inay Ilaahay khayaanaan, Ilahayna lama khayaani karo. Hadday sidaa diin ka dhigtaan oo xijaabka in bannaanka lagu qaato inaan loo baahnayn ay u arkayaan, muslimiin ma noqonayaan haddii xujada lagu ogo ka gadaal. Soo garan maysid xujada oogitaankeeda marka laga sheekaynayo. Hal ogaada, hana ku talagelinina waxyaalaha qaarkood. Qofku inuu weligii jaahil iska yahay, weligii culumow dhex joogaa, muslimiin ba kusoo dhex ba, weligii waa iska jaahil, ma jiraan wax noocaas la yidhahdaa. Wax noocaa la yidhahda qofka waa inuu diinta raadiya bartaana. Dumarka noocaasa safay ku jiraan haddaad geshid oo salaada dukatid, imaamna ay salaadii kugu xidhantay kala salaadaada way ansaxaydaa. Ayuga laf ahaantooda haddaad salaada ku xidhatid, culamada qaar waxay ku xakumayaan fisqi, qofka faasiqaana imaamnimadiisu way ansaxaydaa. Saas ayay muslimiintu leeyihiin. Aan dadaalno oo Rabbi ka baqanno. Waxaana idiin soo jeedinayaa axad walboo muslimow, Rabbigaa ka cabso. Waxyaalaha annagu aan soo jeedinay masaa'ilka waxaan ku qaldannay nafsadeenna loo nisbaynaya. Wixii saxana Rabbi baa yani ku mahadsan oo xaggiisa ka ahaadeen. Axadkii daliil u haya aan qalad ka galnay ha noo keeno. Waa bilfadlak. Qofkii aan haynin wuu iska aamusi doonaa, waa iska tegi doonaa. Waxaan mar kala xasuusinayaa nimanka u shaqeeya maamulada iyo nimanka u adeega jabhaadka ama hay'adaha, Rabbigiin ka cabsada, dibindaabyada iyo dhaqan darrada dadka ka deeya haddaadna waxba Islaam u qabanayn.